Wiilkayga soo u dhashay ilaa uu 8 sano kasoo gaaro ma uusan hadlin. Wiilkaysaa kuu dhal ilaa iyo hadda ma hadloosi. 8 sanaa jirtaa, maxaa kugu dhacay? Inaa hadashid maxaa u diidan tahay? Wax kastaa dartaada u sameeyey inaa hadashid le mana hadloosid, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg wiilkay.
Abti.
Hay, rumey kaa tahay mise dhigey waaye? Ma hadashi? Abti maa dhahday?
Abti.
Maanta waa faraxsanahay. Maxaa sameeyaa? Wiilkay waa ii hadli. Ay, istaag, maxaa kugu dhacay? Maxsan oo qaylinaysaa?
Waxaa ogtahay malaan, Saydiya waa dhintay.
Yah, seedigayaa dhinta ah si camal ay ereriyo. 8 sana hadli waasi, hal maraa hadashi. Abtigaan dhinta si camal. Wiilkay 8 sana suga inaa hadashid, hal maraan hadashi, mar kale ma hadloos. Maxaa kugu dhacay wiilkay? Ma hadashid? Inaa ku daaway wax kastaa ku sameey wiilkay, hal mar lama hadashido.
Adeer.
Adeer ah hadda ku geeyaa. Waa hadash, maanta waa faraxsanahay. Adeerkaa waxiistuma soo bax, haddana ku geeyaaya. Hay, walaalkeena maxaa ku dhacay?
Walaalkaa wadnaa istaay, waa dhinti.
Wadnaa istaag, waa dhinta ah.
Abo.
Ya iga tag. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay badbaadi, Ilaahay badbaadi. Astaqfir.
Waxba ogtay miyaa? Nin deriskeena ayaa waa dhintay.
Ya ninka darsaa dhinta, alxamdulilah, geeridu ay ag martee. Laakiin mid cunug waxas dhahay, aabbas dhahe, aabiis anoo aan inaa dhintaa la rabiye. Ninka dariska maxsoo dhintay? Ilaa cunugaan ma dhalin miya?